Dhinaca magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan ayaa ka soconaya. Waxaa guud ahaan magaalada Baydhabo amnigeeda la wareegay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan. Sidoo kale, afarta koono ee markaa laga soo gala magaalada Baydhabo waxaa lagu daadiyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo markaa ay kaashanaya ciidamo Itoobiyaan ah. Xaaladdu waxay u muuqataa in dagaal uu dhici karo saacadaha soo socda haddii qorshuhu labada dhinac uusan wax iska bedelin, maadaama dhinacii Buurhakaba ay soo dhaqaaqeen, dhinaca Baydhabona heegan ay ku jiraan. Waxaa sii galbanaya waawaan ay wadeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegayay maalmihii u dambeeyey in dhinacyadu ay wada hadal isugu imaan karaan Baydhabo, qorshahaas oo hadda mugdi ku jira kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo qabsaday Bay iyo Bakool. Xaaladda ayaa si aad ah looga deerinayaa. Wixii warara ku soo kordhay xiisadaasi wararkeena dambe ayaan ku eegaynaa.